Marka waa magaalo, waa meel ammaane. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Nuur Maxamed Bilaal oo ku dhashay Gedo, muddana ku noolaay Marko ilaa iyo 20 sano. Aragtida colaadaha si looga waantoobi lahaay anoo ku cabiraya ayaa waxaan sameeyey murtiyo oo macnaha ka hadlayso si oo waxa looga waantoobo oo macnaha lagu wada heshiiyo, lagu wada midoobo. Sida hadda mucjiso mala awaalkeed adag, musiibaa xiratay markadii samaalaheed, murun baa taagan, mowqifaa laisku waayey, mawjad baana la qarkayso, mugdaynu gelaynaa. Anoo ula jeedo si macnaha ereyga aan macnaha ku cabiray loo fahmo. Markii taas laga gudbay, markii oo wixii marka inay yaraadeen ay noqotay oo la ishor fadhiyo inay timaadana, waxaan haddana cabiray in aan sameeyo suugaan kale oo macnaha ka turjumayso inay si toos ah looga waantoobaba oo iyaga u taabato. Ayaa waxaan sameeyey ayad quraan akhristaa, afka kheyrka ku haaya, ummadey adkaysta, in yaraa dhimane, Alla waa idmaa, inagoo isku ooyno, intaa 1000 sano ahaan ummadoo ismoogeed. Intaas anoo maraaya marka ileen dad muslimaan nahay mogtahay, waxaan ku daray marka neebsoo nasiibso, nafta raaxa geli, niyada kheeru sheeg, nabigaa ku sali, nabad waa dhowday. Marka ileen wax kasta qofka muslimka ah haddii ay dhegihiisa ku dhacaan, waxaa dhici karto in macnaha oo macnaha ka yara gaabiyo waxyaabihiis ku socday. Waana dhacday oo cabiraadeydii waa ku soo baxday. Marna waxay u eg tahay riyo aad ku riyoonayso Ilaahay kaa soo maaxiyey oo kuu rumowday oo kale. Marka waxaan arkay marka inay riyadii rumowdo, laisku ooooyo maanta hadda heerkii hadday markadii siday ahayd iyo maanta kala duwan. Marka markii la helay oo nabaddii hadda la helay, ayadana waxaan ku sii cabiray marka farxad awgeeda haddana in macnahan meel kasto, hadday tahay 9 saac habeennimo, hadday tahay 4 saac habeennimo, hadday tahay 6 saac habeennimo, oo war intay u socotaa, intay ka timid aadan lagu dhehaynin, yaa haddana waxaa iga soo baxday marka in haddana aan tix yaro aan macnaha murtiyar haddana aan ka sameeyo, iyadoo aan ka dhahayo haddana: Marka waa magaalo, marka waa magaalo, waa meel ammaane, waa meel ammaane, mugdi maahine, maanta waa iftiino, muslinka markhaatiya. Martidii timaadana amarna moodi mayse, amarna moodi mayse, marna moodi mayse. Horta markii fan ahaan la yidhaahdo, fanka qaybo badan waa ka qayb qaadan karaa. Isdhexgalka bulshada markaan ku idhaahdo waa ka qayb qaadan karaa, colaadaha waa ka qayb qaadan karaa, wuxuu ka qayb qaadan karaa macnahan nabadeynta oo kale, wuxuu ka qayb qaadan karaa sida dadka loo wacyigeliyo.